Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa 7da bisha Agoosta, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda Jimcaha galabta waxa uu ku saabsan yahay: muddooyinkan waxaa soo badanaya falal xadgudub ah oo ka dhan aha carruurta oo ka dhacayay qaar ka mid a goobaha waxbarashada, si gaara dugsiyada Qur'aanka Kariimka, iyadoo eedana loo jeediyey macallimiinta. Dadka qaar ayaa se aaminsan in eedaha macallimiinta Qur-aanka ay tahay arrin lagu dhaawacayo sharafta macallimiinta iyo dugsiyada Qur-aanka oo ah meelaha lagu barto diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan.
Mahadsan Xasan. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa kala saxday heshiis wadajir ah oo dhinaca difaaca ah si ay u xoojiyaan amniga wadajirka. Heshiiskan ayaa lagu kala seexday magaalada barakeysan ee Maka, waxaana qalinka ku duugay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Heshiisku waxa uu dhigayaa in weerar lagu qaado mid ka mid a saddexdaasi dal loo aqoonsan doono inuu yahay weerar lagu qaaday dhammaantood. Saddexdan dal ee muslimiinta ah ayaa iskaashigan sameeyey iyadoo uu jiro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba xiisadda ka taagan Khaliijka, taasoo carqadan weyn kala kulantay xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus iyo Badda Cas qaybteed. Booliska dalka Taylandna waxa ay sheegeen in arday 14 sano jir ah uu dilay toddoba qof oo ku sugnaa xaafad ku taalla waqooyiga Bangkok, kuwaasoo ay ku jiraan macallimiin ka tirsan dugsigiisa iyo sidoo kale awowgiis iyo ayeydiis. Waxaa la sheegay in falkaa hore uu ka geystay guriga ay ayeydiis iyo awowgii ku sugnaayeen, kadibna wiilka ayaa istoogtay. Sagaal qof oo kale ayaa ku jira xaalad halis ah. Ra-iisul wasaaraha Taylan waxa uu sheegay in saaxiibka wiilka uu booliska u sheegay in muddo uu ku jiray cadaadis nafsi ah. Waxaa intaasuu ku daray in falkaasi uu muujinayo inuusan si cad u qorshaynin weerarka. Xarumaha Afrika ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ah ayaa sheegay in bulshada deegaanku ay door weyn ka ciyaarto la tacaalidda cudurka Ebola inuu si xawli ah ugu faafayo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Agaasimaha hay-addaasi ayaa BBC da u sheegay in ka qaybgelinta hogaamiyaasha tuulooyinku ay gacan ka geysan karayso la dagaalanka wararka been abuurka ah iyo ogaanshaha kiisaska xilli hore iyo dhiirigelinta hababka looga hortegi karayo. Ruushka ayaa si nidaamsan ula wareegaya tobannaan kun oo guryo ah oo ku yaala afarta gobol ee Ukraine ee hore u qabsaday intii lagu guda jiray duulaankii ballaarnaa ee uu ku qaaday dalkaas. BBC da ayaa falanqaysay boqolaal dokumenti ah oo si guud loo heli karayo, kuwaasoo muujinaya in dadka maamulka deegaanka la haysto uu la wareegayo guryaha Ruushku, kuwaasoo ay leeyihiin shacabka Ukraine. Ku dhowaad 34,000 oo guri oo hadda lagu jiro habka lagula wareegayo ayaa badankood waxaa la sheegay inay leeyihiin muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ka qaxay dagaalada. Dowladda Ruushka ayaa ku waajibisay dadka reer Ukraine inay qaataan baasaboorka dalkaasi, islamarkaana ay si shakhsi ah ugu laabtaan dhulka la haysto muddo 30 maalmood gudahooda. Ugu dambeynna, kubadda cagta caalamka ayaa sii kala qaybsamaysa, iyadoo ay soo tarayaan garabyada taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Xiriirka kubadda cagta ee Norway ayaa ku baaqaya in uu iscasilo islamarkaana xilka ka dego kadib markii uu ka laabtay qorshe lagu iibin lahaa saamiyo ka mid ah koobka adduunka ee FIFA. Xiriirku waxa uu sheegay inaanu jirin waddo dib loogu soo celin karayo kalsoonida luntay haddii uusan iscasilin, bay yidhaahdeen Infantino. Wararkiina waa naga intaa, Xasan.
Dhegeystayaal, mar kale jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta doodeenna Jimcaha waxay ku saabsan tahay: muddooyinkan waxaa soo badanayay falal xadgudub ah oo ka dhan ah carruurta oo ka dhacayay qaar ka mid a goobaha waxbarashada, si gaar ah dugsiyada Qur'aanka Kariimka, iyadoo eedana loo jeedinayay macalimiinta qaarkood. Dadka qayb ka mida ayaa aaminsan in eedaha macalimiinta Qur'aanka ay tahay arrin lagu dhaawacayo sharafta macalimiinta iyo dugsiyada Qur-aanka oo ah meelaha lagu barto diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan, islamarkaana tarbiyada dadka Islaamka ay kasoo bilaabato. Haddaba waxaynu eegi doonaa doodo kale oo arrintaa kasoo horjeeda iyo si guud waxa keenay kiisaskan soo badanaya iyo sida loola tacaali karo. Barnaamijka galabta waxaa marti noogu ah oo stuudiyaha ila jooga Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Waa imaam masaajid, culummada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka aas-aasay madaarista ka jira magaalada Nairobi, gaar ahaan dallad ay ku midaysan yihiin qaar ka mida madaarista markaasi ka jira xaafadda Isliya, guud ahaan Nairobi. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Faadumo Cali Samaan, Waa qabiir waxbarasho si guud, si gaara arrimaha waxbarashada Islaamka. Waxay sidoo kale ka mid tahay guddiga sare ee waxbarashada ee ka jira magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale barnaamijka oo stuudiyaha nala jooga oo nagala qaybgalaya Doctor Maxamed Dayib, waa dabcan aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxuu sidoo kale isaguna ka mid yahay ama uu aas-aasay iskuulaad badan oo ka jira magaalada Nairobi. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Shakuul. Sheekh Shakuul, maalmahan kiisaskan way soo bateen la xiriira dugsiyada iyo eedeynta macalimiintii loo jeedinayo. Waxaan horta maxay salka ku hayaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Awalan waad mahadsan tahay fursadda aada noo siisay inaan ka qayb qaadano doodan iyada ah. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Talabaad, arrintan iyada ah waxaa weeye laba shayba way isugu jirtaa. Mid waxa weeye brobagando iyo dacaayad lagu wiiqayo sharafta iyo maaragtay madaarista Qur-aanka iyo macalimiinta iyo guud ahaanba diinta Islaamka oo socota adduunka oo dhan ka jirta oo ka socota meel walba. Si gaarana hadda aada mooda inay wadamadan Geeska Afrika ay ugu bilaabatay. Marka taas horta waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dee macalimiinta laftigooda waa bani aadmiyo, qofka khalad baa ka dhici kara oo iyadu waa dadku la mid yahay. Macalinka iyo sheekha iyo profesorka iyo pilotka iyo injineerku kulli waa wada bani aadmi oo khalad wuu ka dhici karaa. Waxa marka meesha dhibka wada waxa weeye qofka dembiga galay iyo mihnadiisii in la isku xidho oo loo leexiyo dembigii inay mihnadii gashay iyo madrasadii. Taas wey midda marka cilada ugu weyn ee hadda taagan. Ma lihin dambiilayaasha waa in mar walba cadaaladda la hor keenaa, qofkii dembi gala noocu dooni ha ahaado, laakiin lala xidhiidhiyo mihnadiisii, weliba mihnad muqadas ah oo diintii ah oo Qur-aankii ah, waa arrin maaragtay runtii aan sax ahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan rabaa Faadimo inaan weydiiyo. Maxaad u malaynaysaa way soo badiyeen arrimahan iyo falalkan ka dhacaya goobaha waxbarashada, si gaara dugsiyadii oo laleeyahay waxaa lagu faraxumeeyey ama lagu dhibaateeyey ama lagu tacadiyey ama lagu dilay oo lagu garaacay caruurta yararka?
Arrintan, dhacdadan waxay muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed khaas ahaan dhibaato badan ay haysato, aqoon darro badan iyo wax badan ayna waalidiintu ayna tixgelinaynin ilmahoodii, inayna usoo dhoweynin dad ayna garanaynin khibradooda, dadnimadooda, waxa ay yihiin iyo Qur-aankan ay sheeganayaan inay macalimiin ka yihiin, aqoon iyo nidaamkii loola macaamilaada Ilahay ay garanaynin.
Inaan yacni la hubin marka horeba.
Haa, wadankan waxaa ka jira sharci aad qof aan ma aragtaa, qof aan sharci haysanin oo license wax ilmo ku bara aan haynin in la shaqogeliyoba maaha. In lala macaamilaado goobaha regulatedka ah oo dowladda ay leedahay, dad ku diiwaangalsan oo la garanaya keli unbuu sharciga qoraya. Haddaysan hadhowdii dambe dhibaato ku geystaan, adiguna aad tahay ilmahaagii inaad usoo dhaweysatay dad aan sharciyeysnayn iyo dad waxa ay sheeganayaan aan aqoon u lahayn. Marka wixii waxay u eg tahay dhibaatana inay u keentay madaariistii iyo diintii la baranayay, shacabkiina ceebtoodii ay banaanka imaanaysaa inayna aqoon u lahayn, xirfad u lahayn xaqiijintii qofka inuu macalin yahay iyo inuusan macalin ahayn.
Waayahay, waxaad leedahay qofku waxuu sheeganayo waa in uu u qalmaa.
Exactly.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Dayib. Dugsiyada dabcan waa meesha dadka lagu barbaariyo, waa meesha caruurta, si gaara dadka Islaamka ah. Haddii cunuga aanu dugsi soo marin, dabcan waxaa la yidhaahdaa waxbarashadiisa iyo noloshiisuba ma dhammaystirna. Midda kale, macalimiinta waxaa loo qiimeeyaa oo ilaa iyo haddana loo qiimeeyaa inay yihiin waalidka labaad marka laga yimaado hooyada iyo aabbaha dhalay, inay yihiin waalidka saddexaad ee caruurta. Hadda maxaa ka dhigay meel marka dugsiyadii la eedeeyo oo la yidhaahdo tacadiye ayaa ka dhaca?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Jimca wanaagsan markastoo joogtaan. Waa in salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta iyo waalidiinta. Xasanow, waad mahadsan tahay. Horta dabcan shaqaa socota.
Markay shaqo socotana waa in ay eedna dhacdo, ammaanna ay dhacdo. Taasi waa shay dabiici ah weeye. Su-aashaada ahaa maxaa hadda tan kusoo aadiyey, waxaan filayaa waa isbedelka jira bay ka mid tahay ee sida adduunkuba isu bedelay. Wax walba wuu isbedelay adduunka. Waxaa keenaya waagii hore waxaa dhici kartay inay marmar dhacdooyin dhici jireen, laakiin dee ma jirin adduunya sidan isoo ku furan. Ma jirin.
Barahan bulshada iyo
Baraha bulshada adduunka ma jirin. Marka waxaan is leeyahay hadda waxaa kusoo aadinaya waxyaaba fara badan. Isdhexgalka adduunka uu isu dhex yaacay ayaa kamid ahaa, waa kow. Waxaa kale oo kamid noqon kara dee mushkiladii oo marka ay dhacdo laga yaabo in la siiyo.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo
Wax ka weyn mushkilada taagan, awood ka weyn in la siiyo.
In la buunbuuniyo.
In la buunbuuniyo. Waxaa kaloo dhici karta iyadana dee dadka wacyigoodu inuu kor u kacay oo sidii hore uu ka duwan yahay. Waxaa kaloo dhici karta iyadana dee in ay dhex socdaan howlo kale oo iyadana dad kale inay dhex marsanayaan barnaamijka masaalix kale, iyadna way dhici kartaa baan isleeyahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Shakuul. Faadumo waxay ka dhawaajisay, waxay leedahay marka hore ayaan la hubinin macalimiinta marka la shaqaalaysiinayo oo dugsiga la keenayo, qofkan la rabo inuu caruur badan mas-uul ka noqdo oo waxbaro. Hubintaas ma kula tahay macalimiintu inay ka gaabiyeen?
Horta waa muhiim in qofka ilmaha gacanta loo gelinayo in la og yahay qofkan wuxuu yahay iyo taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa in la ogaado waa muhiim, leanna wixii ugu qiimaha badnaa ayaa loo dhiibaya. Marka sida iskuuladaba screening loogu sameeyo markii ilmaha kindergarten iyo nursery la geynayo, bay muhiim u tahay in madrasadana qofka ilmaha gacanta loo gelinayo inuu maaragtay qof la yaqaanaya, maadaama adduunkii xumaaday, wax badan isbedeleen. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha dhacaya inta badan bulshadoo dhan baa wadaagta. Sababta waxa weeyaan, horta madaaristii waa la liiday. Madrasadii waxay ku taallaa meel sandaqada oo aada u liidata, waxba uma quudhno. Macalinka madrasada oo qur-aankii lagu baranayo oo shaygii ugu qiimaha badnaa ee muqadaska ahaa, waalidka Soomaaliyeed, waa xaqiiq waxaan kuu sheegaya, ma ogola inuu lacag fiican ku bixiyo, baynamaa uu ogol yahay iskuulka inuu kumanaan kun inuu ku bixiyo. Marka waalidkii uu dayacay madrasadii, waxba uma quudho. Bal waxaanu ognahay inta yaree macalinka ku rafaadsan yahay inayna mataqaana xataa mushaharkiisii yaraa inayna siinayn. Marka kadeed bay horta macalimiintu ku jiraan, bulshaduna way dayacday goobihii waxbarashada. Markaad fiiriso madrasadu meeshay ku taallo iyo sandaqada ay tahay iyo iskuulka sida loo qurxiyo, loo buunbuuniyo, taa laftigeeda waxay bixinaysaa image inuu liito.
Halkaa marka aan kaa dhex galo, adiga dabcan waxaad ka mid tahay aas-aasaha madalada madaarista ee ka jira Nairobi. Waad ka warqabtaa baahida hadda aad sheegayso. Markaad aas-aaskaas ku jirteen, ma dareemayseen, ma samayseen waxyaabihii loo baahnaa iyo wax hadda aad halkan nooga sheegayso?
Way baahidaasi way jirtay. Waxyaabo badan baa jira bulshadu ay taa aan sheegay. Waxaa iyadana dhinac socota, sida ay gabadha walaasha ay sheegtay, macalinkii qualificationkiisi iyadana in la hubiyo waa muhiim. Madrasadii in wax loo quuro waa muhiim. Macalinkii tababar in la siiyo waa muhiim. Laakiin intaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa muhiima laba qodob oo kale inaan fahno. Qofku saan sheegay wuu khaldami karaa, waa bini aadmi. Khaladkaasi kuma matalayo madrasada. Midda aan anagu aadka uga soo horjeedno waxa weeye, saan tilmaamay, khaladka kuma matalayo madrasada. Waa khalad qofka ka dhacay hadduuba jiraba.
In badanoo ka midana waxaan ogaanay inuu jiro campaign xoog leh oo la rabo in lagu suuro xumeeyo madaaristii oo dadkii la nacsiiyo oo madrasadii looga dhigo qur-aankii meel mataqaanaa lamagalaana oo bahalagaleena.
Ololahaas yaa wada marka? Cid aad ku eedeynaysa?
Waxaa wada dadka diinta islaamka kasoo horjeedaa wada, dadka aan rabin islaamka inay caruurtu bartaan, dadka islaamka iyo diinta iyo nidaamka ka soo horjeeda oo dadka diintooda ka fogeynaya ayaa wada. Waana wax soo jireenaha weligeed yaalaheedba dadkaasaa wada. Waad arkayseen dhowaan Soomaaliya xitaa inay soo baxeen haweeno xuquuq baan u doodaynaa le, oo markii dambena la ogaaday meeshay ka yimaadeen iyo taariikhdoodii markii dib loo baaray. Marka kaambeyno waxaa jira inaynu annagu ma diidanin wixii khalada iyo wixii dhibaataa iyo ciladaha jira in la saxo waa loo baahan yahay. Qofka dembiilaha ana in la xukumo oo cadaaladda la horgeeyo waan taageersannahay, annagaa ugu horeynayna.
Laakiin waxaa laleeyahay adinka laftiina waxaa laidinku eedeynayaa, culummadaad ka mid tahay dabcan, dhanka kale culimmadii waxaa laleeyahay kama hadlaan tacadiyada iyo dhibaatada ay geystaan dadka iyaga ka tirsan, sida macalimiinta iyo dadka kale wadaadada. Waxay ka hadlaan waxyaabaha kale ay arkaan.
Way ka hadlaan, aad baa looga hadlaa. Intaasoo muxaadar aniga hadda kula hadlaya waxaan leeyahay silsilad tababarka macalimiinta iyo waxa looga baahan yahay macalinka iyo mataqaanaa wacyigelinta waalidka caruurtooda qofkay u dhiibayaan inay ogaadaan. Marka waa laga hadlaa, laakiin waxa weye dhegtii wax maqlaysa ayaa rabaa inay maqasho. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, madaaristan bulshadu ha taageerto oo ha dhisto oo macalinka tababar ha loo furo oo macalinka garab ha loo noqdo. Macalin khaldamayna yaan buraash Buraash qashina maxaara la wada marinin macalimiintii iyo madaaristii oo dhan.
Yaan la isku xirin.
Waa meesha ay ku badbaad. Waxaan kuu sheegayaa, aan rabaa inaan halkaa raacsado, dadka Soomaaliyeed hadda qurbaha ku nool waxa ugu badan ee Ilaahay ku badbaadiyey waxa weeye macalimiinta iyo dugsiyada iyo masaajidda ay culimada iyo macalimiinta. Haddayna jiri lahayn maanta, Ilaahay baa og xaaladdu say ahaan lahayd, badday ku shubi lahayd. Marka intii yaraydee la haystay ee inoo harsanayd, haddaynu Somaliland dhinac walbaynu ka burburnay, ayaa waxaa la rabaa khalad qof galay in lagu tirtiro oo lagu baldoos gareeyo. Marka taasaan diidannahay, khaladka la galayna in la saxo waa loo baahan yahay, waana taageersannahay.
Waayahay Faadumo, Sheekh Shakuul wuxuu yidhi meelaha dhibaatadu ka jirto oo macalimiinta dabcan dhibaatooyinku kasoo gaarayaan waxaa ka mid ah xagga waalidiintii. Waxaa laleeyahay qarash fiican lama siiyo, iskuuladii waa la gacan bidixeeyaa, dugsiyadii qur-aanka, iskuuladii ayaa xoogga la saaraa. Macalimiinta waxa laga yaabaa mushaar yar inay qaadanayaan, macalinka waxa laga yaabaa ilmo tiro badan oo aanu awoodin inuu u keeno si uu kiradii iyo noloshiisii ugu dabaro. Dhanka waalidiinta eedaas ma leeyihiin?
Waa leeyihiin, waa run, laakiin annaga nafteena dadkii idaarooyinka iyo maamulkii macalimiintii iyo waxbarashadii haddaan nahay, mas-uuliyadda aanan ka carari karin waxaa waaye in ummaddii waxbarashadii diinta waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxbarashada diintana haddii regulation iyo system wanaagsan oo sharciyeysan oo cad aanan loo hagaajinin, ummadeenii waa mar walba waxay yihiin vulnerable. Waxaa dhibaatooyin u keenaya ayaga inaysan awoodin qofkan in ay maaragtay khibradiisa ogaadaan, ayna awoodba u lahayn. Marka mudalada camal iyo, let's say, county educationka boardka waa muhiim in system lagu regulate gareeyo macalimiinta qur-aanka.
Guddiga aad ka tirsan tahay ma leeyahay arrimahaas?
Ma lahan. Guddiga waa guddi dowladeed, County Education Board baa la yidhahdaa. Wuxuu u xil saaran yahay waxbarashada dhan oo Nairobi, maamulkeeda, kala hagideeda. Hadda waxaan ku jirnaa disciplineka caruurta xataa.
Dowladda Kenya marka ma leedahay si guud dad ilaaliya ama guddi ilaaliya goobaha wax lagu barto iyo tacadiyada ka dhaca ka warqaba oo kormeer ku sameeya? Dowladda Kenya ma leedahay?
Way leedahay, way leedahay, laakiin madarasooyinkeena uma diiwaan galsana. Waxaan u sameynay waxa la yidhahda Muslim Education Council oo la rabaa systemkii accreditationka loogu sameyn lahay
golaha waxbarashada ee muslimiinta.
Oo muslimiinta in loo hagaajiyo. Hase yeeshee dhibaatada ka jirta waxay tahay, siduu hadda walaalkay Sheekh Shakuul sheegay, in wixii ay u baahan yihiin funding, public fundingna ay helaynin. Waa sababta aduu maqashay mar dhow inuu madaxweynaha ka hadlay integrationkii waxbarashada dugsiga iskuulka.
Markii uu Wajeer joogay.
Waxaa la fahansan yahay Ummad muslima haddaan nahnay inaanan ka maarmin waxbarashada diinta, laakiin meelaha goobaha lagu baranayo diintana aysan ahayn meelo standardized ah.
Laakiin madaxweynuhu ka hadlay, ilaa haddana wax tallaabaa lama qaadin.
Waa howl adag waaye, waa socota. Qolo la yirahdo National Council of Nomadic Education ayaa howsha wada hadeertan. Mar dhowna Muslim Education Councilkii ayaa lagu casuumay inay howsha ka qayb galaan. Waxaan oo dhan waxay u baahnaayeen howshaas hadda uu madaxweynaha galay. Marba hadduu ku hadlay policy ahaan, waa la